Bismi illaahi araxmaani araxiim. Halkani waa Macrifa College ama Kuliyatulmacrifa ee xiriir buuxa ee wada leeyihiin markaska Al Irtiqaa ama Tacliim Media oo wada shaqeynta ka dhexeyso Macrifa College. Macrifa College ama Kuliyatulmacrifa waxay ku taalaa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda South C. Macadku ama kuliyadda waxaa la aasaasay sanadka markuu ahaa 2011-kii, 2011 ayaa la aasaasay. Qeybo badan ayuu leeyahay. Waxaa maamulo ka ah ama mudiir ka ah ama aasaasaha ah Doctor Cabdisalaam. Macadka wuxuu ka rajisgaraysan yahay si buuxdo dowladda Kenya, wuxuuna haystaa shahaadooyin buuxa oo ictiraaf ah oo inuu ka mid yahay xarun waxbarasho oo weyn. Alxamdu lilah wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Alxamdu lilah, ilaaha mahad leh. Waxaan joogaa maanta anigoo ah Caamir Axmed Mayow Kuliyatulmacrifa, Macrifa College, oo ah college aada iyo aada u weyn oo waxbarasho ah oo ka qayb qaatay intaasoo sano dhismada iyo faafinta luqadda Carabiga, tarbiyada, tababarka macalimiinta oo maaragtay diinta dhigo iyo luqadda Carabiga. Maanta marka waxaa sharaf weyn ii ah inaan machadka kuliyadda soo booqdo, Macrifa College. Waxaa ila joogo oo dhinaceyga midig fadhiyo Adoctor Cabdisalaam Aadan Maxamed oo ah aasaasaha Macrifa College, Kuliyatulmacrifa. Maanta marka sharaf weyn ayuu ii tahay inaan la joogo maaragta doctoorka, Doctor Cabdisalaam Aadan Maxamed. Soo dhawaawo.
Baaraka Allahu fiik, walaalkay Caamir Mayow, soo dhawow collegeka Macrifa College, kusoo dhawow. Baaraka Allahu fiik.
Doctoorka Cabdisalaam Aadan Maxamed haddaan warbixin yar idinkaga bixiyo, doctoorka wuxuu soo dhameeyey Jaamacadda Ifriqiya Alcaalamiya, waa jaamacaddii Africa ee caalamiga ah ayuu soo dhameeyey Doctor Cabdisalaam Aadan Maxamed, gaar ahaan kuliyadda oo la dhaho Kuliyatu Tarbiya, kuliyadda educationka, waxbarashada. Kadib doctoorka wuxuu dhameeyey marxaladii magisteerka ahaa, wuxuuna ka qalinjabiyey Machad Alkharduum Addowli oo ka qaatay magisteerka takhasuska alluqa alcarabiya ligayri naadiqiina biha. Kadib doctoorka wuxuu dhameeyey marxaladii ugu dambeysay uguna muhiimsaneyd oo marxalatu doctooraha ah ayuu qaatay, wuxuuna ka helay Jaamacadda Umudurmaan Alislaamiya, kuliyadda atarbiya, qeybta weliba oo ah qeybta ugu muhiimsan oo macalimiinta lagu soo saaro duruq wa manaahij wa duruq tadriis. Marka doctoorka aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay inuu maanta yacni waqtigiisa iyo juhdigiisa noo huro, aad ayuu u mahadsan yahay. Marka waxaan rabaa inaan ka wareysto qeyb qeyb Kuliyatulmacrifa oo kuliyad aada caan u ah, ma aragtay, gobolada North Eastern ha ahaato, Nairobi ha ahaato, dhinac walbo aada looga yaqaano, Suudaanta aada u yaqaanaan. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo Kuliyatulmacrifa goormee la aasaasay, qaabkee ku aasaasmatay? Marka kusoo dhawaaw, doctor.
Baaraka Allahu fiik, walaalkii Caamir. Waxaa sharaf noo eh maanta inaad halkan nagu soo ziyaarato. Ugu horeyntii waxaan soo dhaweynayaa Tacliin Media oo shabakada cusuban ee loogu talagalay in dadku ay online, qaab online wax ku bartaan, waana mubaadara ama juhdi aada u qiim badan oona wax badan kusoo dari karto tacliinta ee wadanka Kenya iyo guud ahaan geyiga Soomaalidu ay degaan meel walba ay ka joogaanba. Su-aashaada haddaan kusoo laabto, Caamirow, collegekan Macrifa College waxaa la asaasay sanadka markuu ahaa 2011. 2011 ayaan ka asaasnay collegekan magaalada la yiraahdo Mandera ee ku taala gobolka Waqooyi Bari. Markaan asaasayna sanadka 2011, 11-ka ha. Marka taqriiban waxaa laga joogaa 10 sano ayaa laga joogaa taqriiban. Markaan asaasaynana waxay ahayd juhuud ay sameeyeen dad dhalinyaro oo kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Mandera, oo inta ugu badanna kasoo baxay jaamacadaha dibadda, Ka soo baxay, haba u badnaadaan jaamacadaha Suudaan. Markaan is aragnay ayaan waxaan dhahnay, maadaama anag tacliin darteed u safarnay intaasoo kilomitir, una soo rafaanay kuleelka iyo gaajada iyo xanuunka, tiimkii naga dambeeyey marka inaysan dhibkaas helin oo loogu geeyo tacliin tayaysan, looguna geeyo meesha ay degan yihiin loogu geeyo. Hadafka ugu horey horta saas ayuu ka bilowday. Dad qaar waxay ku leeyihiin, "Maxaad Mandheera u geyseen oo Nairobi ayaa dad badan leh oo dad badan laga helaa?" Marka taasna waxay ahayd in bal tacliinta dadka u baahan oo ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari iyakana loo geeyo, dadka ay u geeyaan, maadaama Mandheera ay ka fog tahay Nairobi, una jirto Nairobi 1200 kilomitr, oo ruuxii maanta soo safri rabo oo u baahan yahay lacag fara badan. Marka halkaas ayaan ugu geynay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, asaaskii wuu fiicnaa. Waxay ahayd college-ka ugu horeeyey ama macadka ugu horeeyey oo si gaar loo leeyahay oo laga hirgeliyo magaalada Mandheera, taariikh ahaan markii laga hadlayo.
Soomaalida waxay aaminsan yihiin college markii ay maqlaan in meel la jiifto oo macnaha dadka ay ku xaroodaan. Marka kuliyadda ma sidaasa oo college-ka meel lagu xarooda miya?
Ha, Caamirow, Soomaalidu college markay maqlaan ama college ay dhahaan, waxay u yaqaanaan meel la jiifto. College-ka kelimada la yidhaahdo waxaa weeye waa xarun tacliin ah. Waxay isku level yihiin, jaamacadna way ka hooseysaa, machadna way ka sarreysaa xoogaho. Waa meel tacliine. Meesha la seexdo ama dadka ay seexdaan, jiifka loogu talago ama hoyga, waxaa loo yaqaana luqadda Ingiriisiga hostel loo yaqaana, oo ah meel la jiifto. Hotel ma aha. Hotelkana waa meel kale la jiifto, laakiin mustalax kale waay.
Aada u mahadsan yahay Doctor Cabdisalaam. Waxaan kaloo weydiin lahaa barnaamijta oo akaademiga ah oo ma aragtay meesha ku bixi jiray ilaa waagaas ilaa hadda, maxaa bixisaan oo dadka la baraa? Marka waxaa la rabaa in si fiican loo ogaado barnaamijta akaademiga ah oo la bixiyo macadka markaska oo bixiyo kolleejka oo soo saaro waa maxay, waagaas ilaa hadda maxaa isbedel ah, maxaa cusub, maxaa dadka ay barteen? Jazaak Allah.
Baaraka Allahu fiik. Marka aan bilownay, sidaan kuu sheegay, 2011-ka waxaan sameynay waxa la yihahdo survey. Survey macnihiisu waxaa weeye waxaan soo aruurinay xog ayaan soo aruurinay oo aan rabno inaan ku ogaano dadka gobolkaas ku dhaqan courses noocee ay rabaan, maxay u baahan yihiin horta iyaga naftoodii. Markaan ogaanay courseska ay rabaan, lacagta la bixinaya ay ku rabaan inay ku akhristaan ama ku bartaanna meeqaad u dhexaysa, ama 10,000 ama 5,000. Marka aan sameynay waxaan soo ogaanay dhowr courses inay aada u jecel yihiin. Course-ka nutritionka, dhanka cuntada nutritionka loo yaqaano, iyo course-ka kale oo la yihahdo ECD-ga oo macalimta barka macalimiinta caruurta, Riyaad Atfaal baritaankoodii, iyo trainingka macalimiinta ee dadka diinta baro oo madaarista baro ama dugsiyaasha baro. Waxaa kaloo jira courses kale oo ah sidii computerka camal oo kumanaan arday ay ka dhameeyeen collegekaas ay ka dhameeyeen, iyo luqadaha, iyo courseska businesska, gaar ahaan accountingka, muxaasabada dhaqaalaha, laakiin dhanka accountingka ayaan focus saarnay. Inta marka collegeka uu soo socday, dhanka computerka waxaan ku qiyaasaa inay ilaa iyo 5000, 6000 ay ka qalinjibiyeen oo maanta ay caalamka si xirfadaysan uga shaqaysanayaan, qaarna ay jaamacado ku aadeen, qaarna ay maanta ay ku shaqaystaan, gacantooda ay ku shaqaystaan. Haddii aan kaaga waramo dhanka oo tadriib almucalimiin oo aan la sameynay iskaashi aan la sameynay Macad Alkhartuum Aduwali, 1340 macalin ayaa ka qalin jibisay oo maanta ka bara ama wax ka dhiga iskuullada, madaarista, iskuullada loo yaqaano integrated ama damjiga loo yaqaano ama madaarista caadiga loo yaqaano ama macaahida wax ka baro, ama qaar hataa asaasteen macaahid iyo kolejyaal ay leeyihiin maanta asaasteen, si xirfadna uga shaqeeyaan caalamka meel waliba aad joogtidna ay ka shaqaystaan. Barnaamijyahaas waa sidaas oo wax isbedela ma jiraan, sidaas ayaan u wadnay. Kolley hadhowtaan ka hadli doonaa maxaa marka soo cusubnaaday oo lagu soo daray collegekan. Markii aan 2011 xag ka bilownay, 2013 iyo 14 iyo 15 wadanka nabad ayuu lahaa. Markaas countiga ayaa bilowday, stable ayuu ahaa dhanka dhaqaalaha.
14 iyo 15 marka la gaaray, waxaa bilowday arrintii amni darada bilaabatay, macalimiin fara badan ayaa la laayay. Taas marka waxay keentay gaabsi ah in macalimiintii dadka wax bari lahaa la waayo, dadkiina ay noqotay isku socodkana culeys uu galo dhanka Buulaxaaw iyo Mandheera, Buulaxaaw iyo Suuf meesha loo yaqaano. Taasi marka waxay keentay in aan bal aan ku fikirno collegeka marka inaan usoo guurino Nairobi, iyadoo dalabaad fara badanna ay nooga imaanayaan Nairobi, gaar ahaan xaafadda South C. Taasaa marka waxay keentay inaan collegekan aan ka asaasno xaafadda South C 2015 aan ka asaasno, iyagoo loogu talagalay in dadka tacliinta ay dhaaftay iyo dadka tacliinta hadda ku jiro iyo kuwii iskuulada soo dhameeyey iyo nin walibana uu wax ka barto.